Iyo sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho.
Waa hagaag, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka kulanka KNN Radio Kulmiye magaalada Muqdishona. Saaxiib yaal, waa nagala socotaan hirka FM 88-ka megahertz. Waxaa sidoo kale naga dhegeysanaysaan boggana radiokulmiye.com iyo Facebookkeena iyo idaacadaha Waddan iyo Xogmaal oo Beledweyne iyo Kismaayo ku kala yaala. Aynu ku bilowna ee wararka aynu ka heleyna deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waxaa sheegayaan halkaasi uu maanta ka dhacay qarax lala beegsaday kolaya gaadida oo uu la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulla Cariif, iyo sidoo kale saraakiil kale oo boolis ah. Qaraxan oo ahaa kii labaad oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inuu sababay khasaare, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin, laakiin guddoomiyaha nala hadlay waxa uu sheegay in isagu ka badbaaday, cid waxyeella kasoo gaartana aysan jirin. Miino dhulka la dhigay ayay ahayd oo qaraxday. Sidoo kale qarax kale oo isna maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa wararka sheegayaan khasaare inay kasoo faahfaahin ay kasoo baxayaan bartilmaameedka qaraxaas oo ka dhacay wadada ka baxda namber 4 ee aada dhinaca Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa sidoo kale qaraxaasi miino wadada dhinaceeda la dhigay oo lala beegsaday gaadiid ula socday tali ku-xigeenka ciidamada xoogga, Jenaraal Cabaas sargaalka la yihahdo, oo marayay agaarka iskuulka la yihahdo Hoyga Xamar. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka tirsanaa ilaalada taliyaha ayaa geeriyootay. Sidoo kalena waxaa jira khasaare soo gaaray dad rayida oo goobtaasi marayay. Goobjoogaalla waxa ay keenan u xaqiijiyeen ama u sheegeen qaraxa kadib goobta ay gaareen ciidamo boolisa, kuwaas oo wadadaba xiray oo dhinacyo badan ka xiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblana waxaa maanta habka fogaan aragga uu shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa looga hadlay khilaafka doorashada iyo sidii loo soo wadi lahaa wadaxaajoodida dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee la xiriira hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii iyo sidoo kale qodobada guddiga farsame ee Baydhabo ay soo saareen. Shirkan ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey, sida la yiri, isfahamkii ka soo baxay shirkii ra-iisul wasaare Roble uu la yeeshay midooda musharaxiinta 25-ka bishan Febraayo. Dhowaan ayay ahayd markii kulankan oo kale uu dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha beesha caalamka, waxaana ra-iisul wasaarahu uu soo jeediyey inuu qaato doorkiisa ku aadan xalinta khilaafka doorashada. Muran ayaa weli ka taagan doorashada Soomaaliya, lamana oga wakhtiga ay dhacayso doorashada. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo hore shuruud ugu xiray ka qaybgalka shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa iyaguna sidoo kale weli go-aankooda ku taagan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxauu kula shiray midooda musharaxiinta dhowaantan, waxaana uu la qaatay kulan saacado badan qaatay oo ugu dambeyntii keenay in Jimcihii la baajiyo ama dib loo dhigo banaanbixii mucaaradku ay ku dhawaaqeen, xukuumadduna ka garowday wixii Muqdisho ka dhacay Jimcihii lasoo dhaafay, Jimcihii ka horreeyay oo Februaayo 19 ay ahayd. Gobolada haddaan eegnana, Gurceel haddii wararka naga soo gaarayaan eegno, gobolka Galguduud ka tirsan, waxay sheegayaan maanta inta badan in albaabada loo laabay goobaha ganacsiga. Qaar ka mid a ganacsatada Gurceelna waxay keenan u sheegeen in sababta loo xiray goobahooda ganacsiga ay tahay kadib koror ku yimid badeecadaha qiimaha la siiso, si gaara qiimaha raashinka oo sare u kacay maalmihii dambe. Waxaa kaloo arrintani sabab u ah canshuur dheeraad ah oo lagu kordhiyay gaadiidka raashinka geen jiray magaaladaasi ee ka qaadi jiray dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida ganacsatadu ay sheegeen. Sidoo kale gaadiidka ugu badnaa ayaa ku xayiran magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana gaadiidleydu ku doodayaan canshuur kordhin lagu sameeyey oo maamulka Galmudug ku sameeyey darteed in arrintaasi ay saameyn ku yeelatay oo ganacsigii laga dareemay. Mudug haddaan eegnana, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa buux dhaafiyey duleedka deegaanka Bacadweyne la yihahdo oo ka tirsan gobolkaasi, halkaas oo ay fariisano ka samaysteen waddooyinka soo gala. Maamulka deegaankaasna waxa uu sheegay in go-doon ay ku jiraan. Dadka deegaanka Bacadweyne ayaa walaac ka muujinaya arrinkaasi, iyagoona madaxda maamulka Galmudug ugu baaqay inay wax ka qabtaan dagaalka iyo weerarada Al-Shabaab deegaankaasi ay ku hayaan. Bacadweyn maamulka gobolka Mudug ka tirsan maamulkiisu waxay sheegeen in Al-Shabaab ay goodoomiyeen deegaankaasi, waxaana ay sheegeen in markasta ay soo weerari karaan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer horey weeraro sidan oo kale ugu qaaday deegaanka Bacadweyne la yihahdo, waxaana dagaal ee la galay Dadka deegaanka oo taageero ka helaya ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga. Qodobadaas ayaa kamid a kuwa ugu waaweyn wararka gudaha. Waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Kulanka KNN. Markaana aan eegno warbixinada kale ee warbaahinta caalamku ay hadalhayaan. Qodobada ugu waaweyn, inkastoo korona aada loo hadlayo, laakiin waxaa ka mid ah Eritrea saldhig weyn oo Imaaraadka ku lahaa ayaa Imaaraadka uu ka guuray. Weliba waxaa la sheegay xeradaasi oo xero ciidan ahayd in la burburiyey, sida warbaahintu hadal hayso. Cabdiwahaab Aadan la socda. Cabdiwahaab, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Burhan, adig iyo dhegeystayaashuba. Warkan soo baxaya waxa uu sheegaya, Burhanow, in Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu ka mid ahaa 8dii sane lasoo dhaafay dalalka Carabta kuwa markaasi saameynta ku leh ee qaaradda Afrika, si gaara bariga iyo Geeska Afrika intuba. Marka waxaa la werinaya, Burhanow, dabcan dalka Eritrea waxaa ku yaala saldhig aad Isutagga Imaaraadka Carabta muhiim uga ah, oo weliba si gaara la sheegay Isutagga Imaaraadka 2015kii ilaa iyo intii kasii dambeysayba uu aad u isticmaalayay oo uu ahaa saldhigyo aad u muhiima. Waxa uu ku yaala magaalo la yihahdo Asab oo dhinaca badda cas xigta.
Soomaalidu laakiin Casab ay u taqaano.
Casab u taqaano, ha, oo badda cas dhinaceeda xigta ayuu saldhigani ku yaalay. Waxaa saldhigan waxaa le waxa uu aad muhiim ugu ahaa 2014kii markii Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xulafada Sacuudi Carabiya ay weerarka ku qaadeen dalka Yemen. Waxaa kaloo saldhigan laga soo daabulay baa laleeyahay intii uu jiray Masar iyo Suudan ciidamo laga keenay oo halkaas la geeyey. Waxaa kaloo saldhigan uu ahaa baa laleeyahay goobta sida mar walba diyaaradaha lagu duqeeya dalka Yemen ay kasoo kacayeen, maadaama ay aada isugu dhow yihiin xuduudda Yemen iyo magaaladaas ay aada isugu dhow yihiin. Marka wuxuu ahaa baa leeyahay saldhig Isutagga Imaaraadka Carabta aan qarash inabaan caadi ahayn ay geliyeen. Waxa uu ahaa baa leeyahay saldhigyada ugu muhiimsan ee Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku leedahay meel dalkeeda dibadda ka ah.
Sababta?
Sababta marka loo burburiyey saldhigan, Burhanow, waxaa soo baxaya ilaa iyo saddex ilwareedyo ayaa soo baxaya. Qaar waxay leeyihiin waxay ka baqayaan, maadaama Isutagga Imaaraadka Carabta ay xoogaha dowladda Eritrea ay xiriir la leedahay, in kooxda TPLF la yiraahdo oo markaas Etoobiya hadda kula jirto, ha, in halkaas ay weeraro xoog le ku qaado, dabadeedna dhinacaas fashal uu ka yimaado ama dhibaatay ka dhacdo. Waa mid. Midda kale, waxaa warar kale waxay sheegayaan in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu welwel kale uu ka qabo ama warar sirdoona ee la helay ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay la damacsan tahay saldhigaas in gebi ahaantiisba dhulka la dhigo Oo la duqeeyo.
oo la duqeeyo.
Arrintaas waxaa xoojinaya baa laleeyahay, Burhanow, 13kii bishan February ilaa 15ka bishan aan ku jirno ee February, laba safaaradood oo Isutagga Imaaraadka Carabta ay leedahay, midna Addis Ababa ku taalo, midna Khartuum oo Suudaan ay ku taalo, ayaa la weeraray. Yacni qarax kama dhicin, laakiin howlgalkii oo meel gebagebe maraayo, qorshuu dhammaystiran yahay ayay sirdoonka Etoobiya waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen.
qorshihii dhamaystiran laga hortagay,
Marka intaas marka la isku soo beeqaamiyo oo la isku keeno, waxaa leeyahay Imaaraadka Carabtu aad ayuu wux ugu welwel qabaa xogta halkaa taalo iyo sahanada halkaa taalo in dhibaato ay ku noqoto. Marka waxaa leeyahay saldhigan oo aad muhiim u ahaa ma laga guurinay, gebigiisba dhulka lala tumay, Burhano.
Waa la simay.
Ha.
Si aan mar dambe loo isticmaalin.
Mar dambe loo isticmaalin, ha. Hub wixii yaalay waxaa leeyahay, waxaa la sheegay Isutagga Imaaraadka Carabta muddo 3 bilood ku dhow in halkaas la arkayay sawiro uu qaaday dayax gacmeed. Waxaa muuqanaya saldhigaas oo laga daabulaya diyaarado iyo sidoo kaleeto hub Ag military aad u culus oo yaala la daabulayay.
Agabka u yaala.
Hubkaas, Burhaan, waxaa la yidhi Yemen baa dib looga celiyay baa la yidhi. Marka waa warar dhinaca kalena waxay sheegayaan in Isutagga Imaaraadka Carabta hadda ay badoonayso, maadaama dalka Yemen koonfurta ay u gacan gashay Cadan iyo meelaha kale la midka ah, ay hadda ay aad uga itaal badan tahay oo koox iyadu ay lacag siisay ay joogaan. Waxaa leeyahay waxay doonaysaa in halkaas ay saldhig kale ka samaysato, dekeda magaalo Cadan ay isticmaasho, halkanba isaga guurto. Marka waxaa laleeyahay marka welwelka iyo cabsida ay ka qabto dowladda Iiraan iyo Xuuthiyiinta iyo kooxdan TPLF oo laftirkoodu ay welwel ka qabto, maadaama xukuumaddan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay xiriir wanaagsan la leedahay Eritrea. Taas bedelkeeda Eritrea saldhigan waxaa ka soo gelayay dhaqaale aan caadi ahayn oo ayaa ka soo gelay.
Ma ka hadasha arrinta?
Burhano, maya, marna kama hadla Eritrea, wax ware kama soo saarin. Intaan weliba xogtan hadda banaanka soo baxday waxaa helay mid ka mid a wargeysyada dalka ka soo baxa waddanka Maraykanka iyo qaar ka mid a warbaahinta Bariga Dhexe. Waxaana weriyey sidoo kaleeto Eritrean Express warbaahin la yirahdo iyana oo dalka ka soo baxda. Marka waxaa is weydiinayaa saldhigga intaanoo dhaqaale ah ee 7 sano ka hor ee Isutagga Imaaraadka Carabta geliyey, weli waxaa la sheegay koox oo caloosha oo shaqaystayaal ah oo dalka Libiya ay ku arqaladayn jirtay. Waxaa leeyahay halkaas Ka duuli jireen oo hub ka qaadan jireen oo saanadu wax walba ay ka qaadan jireen.
Saldhig weyn oo muhiim u ahaa.
Saldhig aad muhiim ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la isweydiinayaa, waa kii Soomaalina saldhigyadeedii laga xiray.
Aad iyo aad.
Marka Isutag Imaaraadka Berberaha oo weli uu jiro, kaas laftirkiisu waa un weel hadda dhisma ka socoto.
Marka laga reebo dee Berbera oo weli gacanta ku haya. Shirkadda DP World gacanta ku haysa.
Ay gacanta ku hayso, welina Soomaaliya ay daba taagan tahay oo dhibaato ka jirto. Dee way adag tahay in ay si toosa u isticmaasho, sababtoo ah dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxaa jirto xeer caalami oo qabanayo ayaa jira, inkastoo adduunyada adduunyada ay iskanama dantiisu ay eegto.
Oo cunaqabateynta, Aad Sacuudiga inta arrimaha aan eegin ama arrintan carabtana ka bixin, Sacuudiga naftigiisa waxaa leeyahay xalay Riyaad habeen kale oo ahayd duqeyn baa ka jirta.
Marka Aad iyo aad, Burhanow, waxa yaab leh Sacuudi Carabiya 10-ka dal ee adduunyada hubka ugu tirada badan lacagta ka bixiya kaalimaha kood ugu jirta oo lacagta ku bixiya.
Si fiican.
Saas ay tahayna waxay awooda leedahay ama ay ka hortegi leedahay diyaarada ay soo farsameeyeen kooxda Xuutiyiinta ee Turki Almalikina la yiraahdo oo xulafada Carbeed ee dalka Yemen ka dagaalama inta badan u hadlo.
U hadlo, waa afhayeen.
Ayaa hadlay, waa afhayeen militariga dalalkaas u hadla. Waxa uu yidhi, waxaan ku buraarugnay buu yidhi, hal mar oo magaalada Riyaad ay dayaxyo ama iftiin ama wax sida Dayax oo kaleeta ay Dul hoganayaan.
Dayax oo kale. dul hoganaya.
Markaasaa lagu buraarugay oo gantaal lagu tuuray oo waa la soo roday. Horta khasaare badan kama dhalan, laakiin ceebta waxay tahay baaba laleeyahay in qasrigii iyo magaalada Riyaad, markii aad joogto xuduudda dalka Yemen, Riyaad markay ugu yar tahay kumanaan kilomitr waay, ma aha dhul isku dhow. Marka in intaas Ha, diyaarado drones aa la sheego, gantaala halisa ay saaranaayeen iyo sidoo kaleeto gantaal laftirkood ayaa leeyahay intaasi kasoo gudbeen.
Marka Xuutiyiintii aad duqeeyey waa
Waxaa laleeyahay waxaa laga soo tuuray Khamiis Mashaad. Khamiis Mashaad waxay ku taallaa, Burhanow, aan kusii raacay meel hadda kor lug aan ku maray kamid.
Aad iyo
Khamiis Mashaad waxay ku taallaa, Burhanow, xuduudda u dhexaysa dalka Yemen iyo Sacuudi Carabiya, weliba dhinacan bariga ku taallaa marka aad Sacuudi Carabiya joogto. Marka Ha, marka gantaalka laga soo tuuray Khamiis Mashaad oo Riyaad tegay, intaas hawada ku jiray Aan la ogaan.
Marka xuduudda laga gudbo waayo. Aan la ogaan.
Kaaga daran, Najraan iyo Khamiis Mashaad waa laba gobol oo xuduudda Sacuudi Carabiya ku yaalo oo aad weliba dad oo dhinaca asal ahaan Yemeniyiin ay degan yihiin. Marka ciidamo waxaa joogaan caadi ahayn, inkastoo laga qaxay iyagu oo mar hore laga qaxay, lakin haddana ciidamo awood lehaa joog. Marka waxaa laleeyahay in waxaas inta lasoo maro ay Riyaad ay dul taagan yihiin, hubkii la arko weliba magaalada dusheeda, waxa ay muujinaysaa baa le fashil aad u weyn, welibana markii saddexaad.
Markii
2020-ka laba mar bay dhacday, haddana mar bay dhacday.
Kooxdan Xuutiyiinta la yidhaahdo aaday u dhib badan yihiin oo xataa hadda ka hor droniskaasi waxay ku xireen qaraxyo.
Xuutiyiintay ku eedeeyeen. Gantaalaha halisa kuna waatii ay Aramco weerareen oo dee Sacuudi Carabiya nus wax soo saarkeeda dhaawaceen.
Qaraxyo ku xireen. Aad iyo aad. Marka dadka jooga Riyaad waxay sheegeen oo warbaahinta la hadlay inay xalay maqleen jugta laba qaraxo waaweyn.
Waaweyn, ha. Dee markii la arkay muuqaal Aljaziira soo bandhigay oo uu bartiisa uu soo dhigay internetka uu soo dhigay, waxaad ku arkaysaa, Burhanow, ugu yaraan sideed wax ka badan oo ama magaalada Riyaad oo wada ifaysaba meelaha qaar inta weliba meel gaara waxaa laleeyahay waxaa laga hagaa ha, iftiinkii iyo Dhawaaqa iyo markii dambe iyagoo lasoo ridayo aad qarxa uu u qarxaya.
iftiinka iftiinkaas unba ku baraarugan.
Marka Sacuudi Carabiya iyadoo dowlad intaas la eg in maleeshiyaad ay ka difaaci weydo caasimadeedii, waxaa laleeyahay waa fashil kalean caadi ahayn.
Aad iyo Waa
Marka
Yemen waxaa laleeyahay magaalada Maqrib.
Maqrib.
La yiraahdo.
Gobolkaas 500 oo qof oo shacab ah ayaa la yeeray, Xuutiyiintu ay ka afduubteen.
Waa gobolka Maqrib. Dagaalana kala socdaa leeyahay ilaa Jimcihii.
Haa, dagaal waa ka socday maahane, weliba bishaa lasoo dhaafay Xuutiyiintu waxay meesha geeyeen, sida la werinayo, ciidamo aad u tiro badan ayay halkaas geeyeen. Cabdinaasir Generaal la yidhaahdo u hadlay, Burhano, waxa uu sheegayaa in Xuutiyiinta ciidamada meesha ay geeyeen intooda badan la dilay, kuwa kalena la dhaawacay. Sidoo kalena Xuutiyiintu in afduubteen 500 oo dad rayda. Sababtu maxay tahay? Waxaa la werinayaa sababta dowladda waxay ku sheegaysaa qabaa'ilada degan gobolkaas Mahrib la yiraahdo in inta badan hubkooda ay dowladdu ku taageeraan, sidoo kaleeto maleeshiyaad aad u tiro badan oo markii ciidamada dowladda lasoo jebiyena gacan siinay in gobolka ay joogaan. Dhinac kale laakiin Xuutiyiintu u rogeen, waxay leeyihiin dadkan maana afduubana, waa badbaadinaynay maadaama ay gobolka uu halis yahay, dagaalada maalmihii lasoo dhaafay, weliba si gaara bishan aan mar la kala nasan, waxaan badbaadinaynay dadkan shacabka ah meesha degan, sidaa daraaddeed waa ka roornay inaga oo geynana goob ammaana.
Meel amaana.
Marka Labada dhinacba sidaa ayay isku leeyihin, Burhano.
Waa dhibaato kale. Isku tartar. Myanmar haddii la fiirina, maanta waxay ahayd baa leeyahay maalin dhimasho, markii ciidamada boolisku ay toogasho ku dileen ilaa 10 qof oo dibadbaxayaal ahaa, sida laga soo xigtay ilaha dhinaca caafimaadka. Tani markii wadankan afgembigu ka dhacay bilowgii bishan Febraayo ee maanta ku eg 1deedii, militarigu markii ay afgembi ku qabsadeen, waa maalintii ugu dhimashada badneed ayaa laleeyahay. Meesha ugu badan ama magaalooyinka ugu badan dhimashadu ka dhacda waxaa lagu sheegay inay kamid magaalooyinka Yangon, magaalo kale la yiraahdo Dawaai iyo magaalo kaloo la yirahdo Mandalay. Ciidamada waxaa la sheegay in rasaasna nool dadka ay u adeegsadeen iyo gaaska dadka indhahooda ilmada ka keena.
Ay isticmaaleen.
Ciidamada ammaanku waxay sheegeen dadka inay isku dayeen inay ka kaxeeyaan meelihii ay degeen, laakiin ay ka biyadiideen, taas oo keentay in isku dhac uu dhex maro. Waxyaaba ugu badan dadka ay dalbanayaan waxaa ka mid ah in la sii daayo haweeneyda la yirahdo Aung San Suu Kyi oo waddankaas hogaamin keed iyo madaxda kale ee xiran ee dowladda xiran. Baraha bulshada muuqaal lasoo dhigay waxaa ka muuqanayay ciidamada dowladda oo rasaas ku ridaya iyo iyagoo garaacaya weliba dadka dibadbaxayaasha ah, taas oo weliba si weyn u saameysay baraha bulshada aada looga hadalhayay.
Weliba Burhano, intaan Myanmar ka bixin, danjirihii militariga dowladda Myanmar Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u joogay laftirkiisu waa la ceyriyey, militariga ceyriyey. Sababta waxaa lagu sheegay jimcihii aan soo dhaafnay baa la yidhi waxa uu jeediyey khudbad uu kaga hadlayo xaaladda dalkiisa, ka gadaal markii ay golaha ammaanku ay codsadeen in bal xaaladda dalka uu ka warbixiyo. Waxa uu aad u weeraray militariga, waxa uu yidhi sharciga gacanta lagu qaatay, dalkan meel xun buu marayaa, sidaa daraaddeed militarigii baa dalkii waxay geleen xaalad aan caadi ahayn, waxaan codsanayaa buu yidhi in tallaabo laga qaado militariga. Intaas kadibna war deg deg ah ayaaba soo baxay oo dabadeedna waxaaba laga joojiyey danjiranimadii iyo halkii uu meesha ku joogay.
Meeshaasa markaa uu ku waayay
ayay dhibaato isagoon halkaasi kasoo qabsatay.
Madaxweynaha.
Waxaa jirta, Burhanow, waxay xaalada ka taagan tahay dalka la yidhaahdo Armenia. Waatay Azerbaijan iyadoo gobolkii Nagorno Karabakh in muddo ay ku dagaalamayaan. Hadda dhibaato kalaa jirta. Ra-iisul wasaaruhu toddobaadkan gudihiis waxa uu sheegay in afgembe si dirqi ah uga badbaaday. Hadda khilaaf ka dhahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa qarka u saaran in talada dalka ciidamada la wareegaan.
Wadanka afgembi ka dhacaba.
Oo afgembiba ka dhacaba. Sababto waxay tahay militarigu toddobaadkan aan ku jirno kii aan soo dhaafnay Talaadadii ayay waxay warqad u gudbiyeen ra-iisul wasaare oo ay leeyihiin qasab waxaa inaad iscasisho oo talada ka tegtid. Ra-iisul wasaaraha markii warqadaasi soo gaartay, shacabku la wadaagay, waxaa la arkay isagoo kumanaan qof la dibadbaxayo, iyagoona dadkaas oo militariga iyo xukunka diidanaa, ka gadaal markuu isagu sheegay in talada militarigu ay doonayaan in xukunka ay si xoog ay kula wareegaan. Intaas markii dhacday, militarigu waxa wasiirka gaashaandhig waxa uu sheegay in ciidamada ay tahay inay ka fiirsadaan, isla markaas aanay siyaasadda faraha la gelin. Intaas ka sokow, ra-iisul wasaare warqaduu qoray oo madaxweynuhu ku leeyahay waa inaad xilka ka qaadaa taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadanka Armenia. Madaxweynuhu waxa uu yidhi isaguna waa ka diiday. Hadda labadooday ka taagan tahay. Waxaan wararku ay sheegayaan haddii la isku mari waayo labadan ama talada sida noqotaba, militariga laftirkooda waxa uu damac ugu jiraa baa laleeyahay xukunka dalka. Wax kalena ma ahane, waxay militarigu ay aad ugu xumaadeen baa laleeyahay heshiiskii Moscow ee Armenia iyo Azerbaijan ay ku kala saxiixdeen, oo Azerbaijan dhul badan oo gobolka Nagorno Karabakh ka tirsan hore oo aan u haysan markii dambe lagu wareejiyay.
Madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda la yirahdo Dominic ama Dominican oo Louis Abinader la yirahdo wuxuu sheegay in xuduudda ula wadaaga wadanka Haiti uu ka dhisi doono derbi ka sameysan silig oo masaafo gaaraya 380 kilomitr gaaraya ama 236 mayl ah. Louis Abinader wuxuu sheegay in qorshahan uu yahay ama derbigan u dhisan ay tahay kadib markii u taag waayeen, siduu hadalka u dhigay, dad soo galooti ah oo Haiti ka qaxaya, kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo burcad baabuurta xadda oo xuduudda inta kasoo gudba baabuurtii xadda la laabta. Marka arrintaas darteed si uga hortagno, wuxuu leeyahay dhamaadka sanadkan ayaan geli doonaa. Xiriirka labada wada hortooda weligiisba waxaa la yidhi ma isku wanaagsaneyn, mar kasta culeysyo haddii loo fiirsho. Isagoo la hadlayay xubnaha Koongareeska wuxuu yidhi: "Waxa aan 2da sano ee soo socota dhammaystiri doonaa sidii aan ugu gudbi lahayn dhibaatooyinka nooga yimaada Haiti oo ay ka mid yihiin soo galootiga, kooxaha ka ganacsada maandooriyaasha iyo baabuurta nagala xado ee haddana lala baxsado." Sidaa darteed qiimaha ku baxaya ma la sheegin, laakiin waxaa la sheegaa waddankan Dominican la yidhaahdo oo dadkiisaba 11 milyan oo qof ay yihiin, qaybo ka mid a dadka xuduudda degan horey u samaysteen baa leeyahay gidaaro xuduuda
qayb qayb ah
laakiin saas taa waayahan dambe dadka Haiti ka qaxaya ee tegaya waddankan Dominican ayaa aada u batay. Ilaa 500,000 oo qof, waa nus milyan qof ayaa la sheegay inay tageen waddankaas oo halkaas ay ku nool yihiin. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Kulanka KNN. Waxaa noo soo socda warbixino ay ka mid yihiin tartanka digaagga ama diiqda la tartansiiyey Hindiya. Ninkii iska lahaa mid ka mid a laba diiqoo tartamaysay ayaa dhintay kadib markii middo lugta uga xiray ee isagii mudday ama ay halbowlo goysay, kadibna uu dhintay. Waxaan sidoo kale dahaynaa Maraykanka nin dhakhtara oo dacwad loo haystay ayaa maxkamad lasoo taagay, aaladda Zoomku kaga qayb galay, weliba isagoo qof bukaana qalaya ama qalin kula jiray. Sida warbaahintu hadlayso ayaad maqli doontaan. Kan waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waxaa la diyaara Amaal Yuusuf Macal.
Burhaan, aad baad u mahadsantahay. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 28-ka bisha Februari sanadka 2021-ka. Waa maalinta 59aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 306 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii ururka Al-Shabaab ayaa dhulka uu ka taliyay ee gudaha Soomaaliya ka mamnuucay inay ka shaqayso hay-adda cunnada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WFP la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii qaraxyo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa sababay dhimashada 19 ruux iyo dhaawaca afartameeye kale. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii weeraro qaraxyo ku bilowday oo saacado badan qaatay ayaa xilli habeen ah lagu qaaday hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1915-kii dowladii xilligaas ee Faransiiska ayaa ku biirtay dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaana maalintaas dagaal dhex maray ciidamadii Faransiiska iyo kuwii Jarmalka, waxaana ku geeriyooday 50,000 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1953-dii laba dhakhtar oo u dhashay dalka Ingiriiska kana tirsanaa jaamacadda Cambridge ayaa soo saaray shaybaarka lagu baaro dhacaanka hidasidaha ee DNA-ga la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 1974-tii dowladaha Masar iyo Maraykanka ayaa dib u soo ceshtay xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo go-naa muddo 7 sano ah. Maanta oo kale sanadkii 1986-dii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Sweden Olof Palme ayaa la toogtay isagoo kasoo baxaya xafiiskiisa magaalada Stockholm. Maanta oo kale sanadkii 1991-dii dagaalkii gacanka ayaa lagu dhawaaqay inuu dhammaaday kadib markii dowladii Ciraaq ay aqbashay heshiiskii xabad joojinta ahaa. Waa tahay dhegaystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa. Aan dib idinku celiya barnaamijka kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.
Way mahadsan tahay Amaal Yuusuf Macalin oo nala socodsiinaysay xubinteenii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Dalka Iiraan waxaa la geeyey qiyaastii 250,000 oo xabo oo daawada tallaalka ah ee magaceeda la yidhahdo Sinopharm oo Shiinaha lagu farsameeyo. Shiinaha ayaana ugu deeqay. Qayb ka mid ah tani waa heshiisyo horey wada gaareen Shiinaha iyo Iiraan, iyadoona loogu talagalay in dadka qaba baahida gaarka ee xanuunka corona loogu talagalay in xanuun dawadan la siiyo. Sidaas waxaa u sheegay warbaahinta dowladda Iiraan Kianush Jahanbuur la yidhaahdo oo afeen u ah waaxda dawada yaca iyo cunnada ee dalka Iiraan. Waa deeqdii labaad oo loogu talagalay ama tallaalkan ah oo Iiraan loogu talagalo. Shiinuhu waxay u qorsheeyeen ilaa 60,000 oo xabo inay siiyaan. Waxaa sidoo kale warbaahinta waddanka Iiraan ay sheegeen waddankan oo dadka qaba hadda 1 milyan oo qof ay ka badan yihiin, daawadan ama tallaalkan wax badan ayuu ka tari doonaa. Dhakhtar magaciisa la yidhaahdo Sacramento oo California jooga ayaa maxkamadeyntiisa oo ka socota isla gobolkaas kaga soo biiray aaladda fogaan aragga ah ee Zoomka la yidhaahdo, weliba isagoo shaqo ku jira. Waxaana la sheegay in xilligaas uu qalin ku jiray dhakhtarkan. Waxaa la sheegay magaciisa rasmiga in la yidhaahdo Scott Green. Isagoo qalinkii saaradii taagan ayaa maxkamadda uu soo galay oo qalin ku jira, weliba dacwad loo haystay ayaa maxkamadda ka socotay. Guddoonka maxkamadda ayaa markaas yidhi maxkamaddan dhegeysigeeda ama kiiskan dhegeysigiisa dib ayaan u dhigaynaa, maadaama dhakhtarkan uu qof bukaana dul taagan yahay oo qalin ku hayo. Dhakhtarkan naftigiisa waxa uu sheegay: halkan diyaar ayaanu ahay, inkastoo aan ku jiro qolka qalinka, haddana diyaar ayaanu ahay mar kasta su-aashii la weydiiyey inaan ka jawaabi karayo. Laakiin guddoonka maxkamadda ayaa qaatay go-aan ah in ninkan dhegeysigiisa dacwadda dib loo dhigo. Qaybo ka mid a keynta weyn ee roobka badan ee Amazon la yirahdo ee Brazil ayaa la sheegay in si sharci darra ama qarsoodiya loogu iibiyey barta Facebooka markii xayeysiin loogu sameeyey. Dowladda Brazil mar dambe ee arrintan ogaatay. Waxaa la sheegay dhul masaafo ah oo ilaa 1000 kilomitr gaaraya in la kareeyey ama laga gaday qolo shirkada. Laakiin dhalinyarada markii hore iibsatay waxaa la sheegay in iyagu ay sheegteen in dhulkan ay leeyihiin oo barta Facebook ay xayeysiin ku samaysteen, kadibna laga gatay. Sidaa darteed mar dambea la ogaaday. Dadka deegaanka oo kusoo baxeen waxay sheegeen in dhulkaas uusan beec ahayn, uu yahay hanti qaran. Shirkadda iibsatay waxay isku dayeysay baa laleeyahay in halkaa ka sameyso garoon lagu cayaaro kubadda cagta. Marka deegaanka la yidhaahdo Ronadia oo waddankaasi ka tirsan, gaar ahaan Amazon, ayuu garoonka ama dhulkaasi ku yaalaa. Si qarsoodi ah ayaana loogu iibinaya baa layidhi ama loo iibiyey. Brazil dowladdu waxay leedahay hadda ciddii ka dambeysay ama dhalinyaradii iibsatay ayaanu baaritaan ku haynaa. Hindiya waxyaaba badan oo layaab leh ayaa ka dhaca. Marka meel ka mid a gobolada dalka Hindiya waxaa la sheegay in gaar ahaan gobolka la yihahdo Telangana in.
Inay ka dhacday tuulo la yirahdo weliba Lothanuur cayaarta diiqda la tartansiiyo ama la dagaalsiiyo. Waxa weeyaan waxaa loo sameynayaa meel yaroo xero ah oo sida garoonka u sameysan. Digaaga kuwa lab diiqa loo yaqaano ayaa marka horeba lasoo carbinaya, kadibna halkaas ayaa laba xabo laisku keenaya, waa laisku diraya, way dagaalamayaan. Haddaba kii raaya ayay ninkii iska lahaa ayaa lacagta qaadanaya, aad baa loo diyaariya baa laleeyahay. Marka sheekadaasoo aad loo hadalhayay ayaa arrintan waxay ku timid baa kadib markii inuu diiq dilay ninkii iska lahaa. Qayaanuu sameeyey baa ninkaas, diiqa lugtiisa ama lugihiisa mid ka mid a ayuu ku xiray midi yar si uu diiqa kale intuu ku mudo oo u dhinto. Laakiin markii damcey inuu qabto isagii mididii qashay oo halbuulo goysa, weliba intii isbitaalka loo sii waday ayuu dhintay oo dhexda ku dhintay. Boolisku mar dambe waxay sheegeen in raadinayaan 15 qof oo kale oo dhacdadan oo Hindiya marka loo fiirsho ka ah dembi ama sharci darro ayaa la sheegay in la raadinayo. Ninkan waxaa la sheegay in halbowlo uu go-ay, markaasna dhiigbax markii dambe uu dhintay. Hindiya dhacdooyinka noocan oo kale ah aad bay uga dhacaan. Telefishinka CNN ayaa arrintan markii dambe baahiyey. Haddii aad maqli jirteen qof hebel waa qof bilo ka dhacdo libaaxa la dagaalamo oo bahalada la dagaalama, Tanzania warbaahinteedu waxa ay si gaar u hadalhaysaa sheeko ku saabsan nin muddo 2 saacadood la dagaalamayay xaas ay meel haraa iskula arkeen. Ninkan waa 23 sano jir, dhaawac culus ayaa kasoo gaaray, laakiin markii dambe wuxuu ka takhalusay, waxaa layidhi, xaaskii oo deegaanka uu ku noolaa markii dadkii joogay uu markii dhibaato badan u geystay. Leeg tan xarada la yiraahdo Tanganyika oo galbeedka Tanzania ku taala ayay shacda dhacdadan ka dhacday. Muddo 2 saacadood markuu la dagaalamayay oo yaxaaskii uu dilay ayaa isagana goobta laga soo qaaday. Xanuun isagoo weliba qaba dhaawac culus isbitaal ayaa hadda la geeyey. Guddoomiyaha deegaankan oo la yidhahdo Saida Matana ayaa warbaahinta sidaasi uu sheegay. Ninkan waxaa la sheegay inuu ka carooday yaxaaskaas oo dhibaato weyn ku haya noolaha deegaankaas degan, dad iyo dunyaba. Barnaamijka Kulanka Kenya weli dhegeysanaysaan, saaxiib yaal markan.